Dhinaca heybadda iyo sharafta iyo karaamada iyo, maxaanku rahdaye, aakhirada suuban inuu ka jecel yahay, sababtaas daraaddeed uu u jecel yahay, waxa waa asbaabaha ugu horeeya ee guusha keena. Laakiin hadduu maslaxad yar ka raadinayo, titlekaas hel si aad dhaqaalo saasa u hesho, ama maxaanku rahdaa ganacsiga noocaasa gal, hebelba waa galaya, si aad lacag uga hesho, ama shaqadaas qabo si aad hadday tahay, wax meel tegaya ma aha. Haba yaraatee wax macno leh hadday meel tagaanne wax sii waaraya ma aha. Leanna haddaad dhaqaalo u gashay, berri 4 shilin haddaad hesho waa iska tegaysaa, sii wadi maysid. Xataa wax la yska dhaxlo ama magacaaga laga dhaxlo ma noqonayaan. Laakiin wuxuu marka ay yihiin, muxuu ahaay, waa suga Allah u naxariistay. Hadda caawa halka magaciisa laga sheegay waa nin dhintay. Intaasoo jeeraan magacyadooda sheegnaa, maxaanku irahdaye, rag badan oo mar hore mar hore dhintay, ama culimo ha ahaadaan oo aan ku sheegno magacooda faafinta diinta Islaamka ay faafiyeen iyo cadaaladda iyo maxaanku garnaqsiga doorarkii ay kula aan ku sheegno, ama ha ahaadeen rag geesiyaal ah oo dadka iyo dalka difaaciisa u dhintay oo u dhaawacmay oo soo jiray beri, ama ha ahaadeen rag kale hogaamiyaala oo ummaddan magaceeda iyo maqaamkay dunida ku dhex leedahay kor inay u qaadaan rabay oo naftoodana halis u geliyey una bareeray inay Soomaali meesha ay joogto ay ka wadaan oo ay meel kaleoo kasii sarreeya ay geeyaan, ama ha ahaadeen kuwa, maxaanku idhahday, sugaan iyo, maxaanku idhahday, fan iyo haybad kale ku horumariyey oo gaarsiiyey maqaamka suugaanta Soomaalida meel sare. Dadku waxaas waa waxa ka harayo. Meeqa qofood oo xoolo lahaydoo dhimatay ayaa magac markay dhinteen kadib xoolahoodii magac kusii lahaaday? Wixii adduunyada ay sadaqaysteenna aakhiray uga horeeyaan. Dadkii adduunyada ay wax tareenna waa mahadsan yihiin, waa leeyihiin, laakiin maalintuu dhammaada, maalintuu dhintaa ugu dambeysa. Laakiin cilmiga aada baratay iyo magaca aada samaysayba waa waxaan lagaa dhexlayn oo godka kula gelaya. Shahaadooyin waaweyn iyo kutubo waaweyn haddaad baratay ood cilmi badan baratay, lagaa dhaxli maayo. Wiilkaagu jaahil ahay, aabbihiisaa cilmi yaqiinaye, cilmigii ha loo soo wareejiyo odaga hadduu dhintay la dhihi maayo. Cilmiga waa la dhimane, mid adduunye iyo mid aakhira hadduu yahay, mid maadi ah, mid nafsi wuxuu yahayba, godkaagaad la gelaya. Magaca iyo haybadda aada leedahay na godkaagaad la gelaya. Magacaas iyo haybadda aad ku leedahay iyo adiga waa isla dhimanaysaan, laakiin magacii wuu kaa harayaa. Haybaddii u keentay waa kula dhiman, lakin magaci waa kaa haraya. Geesigii, sheekhii, maxaan ku raha, dhakhtarkii, injineerkii, muxuu ahay, sarkaalkii, askarigii. Meeqa qofoodoo Soomaaliya yaa Axmed Gurey yaa arkay? Qof naga mid oo aragtay walaa sawirkiis miyaa jiro? Qof iskuul subax uniform inta qaadatay iskuul tagtay oo Soomaali ah oo aan Axmed Gurey aqoonin miyaa jirta? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, maxaan ku cibaarooyinka la barto oo waxaas markaad magacyadaas tirisoo dhan kasoo dhexbaxay waxay tahay nabadoon hebel la yihaa ayaa yaqaano, tolkiisaa yaqaano, tuuladii uu ku dhashaa laga yaqaanaa, jufadiisa nabadoonka u ahaadaa taqiino. Laakiin culimadaas aan tirinayn iyo raggaa culimo gaarana nooma ahayn, reer gaarana uma ahayn, laakiin magac Soomaaliyeed iyo qadiyad Soomaaliyeed ay u istaageen. Marka la tirinayo Sheekh Aweys, maxaan ku rahay, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel badan la tirinayo, yacni ma ahayn culimo jufadeenna iyo degaankeenna iyo meelahaan degana iyo meelahaan joogno joogtay, laakiin cilmigay ku tageen maqaamkaas. Waxay ku tageen ummaddan meeshii marka maalinta ay noolaayeen meeshii ay joogtay. Maaha inay kutubo akhriyeen bas oo dadka cilmi bareen ma aha, laakiin waxay u istaageen ummaddan maalintaas meeshii ay joogtay inay ka qaadaan oo meel kale ay geeyaan, oo ummad magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay u istaagaan. Laakiin nin reer hebel oo magaca Soomaaliya, ummadda Soomaaliyed u istaaga laleeyahay ma jiro. Hadduu jirana ma tiro badna, hadduu jirana meeshii yaro, muxuu ahay, geographic locationka reer hebel ay deganaayeen ayaa laga yaqaan. Micnaha ma marka qaarkood qabiilku uu leeyahay iyo waxtarkiisa iyo wanaaggiisa meelaha lagu cabiro ayay ka mid tahay. Marka Cabdullaahi Jaamac waxaan leenahay guul iyo khayr ayaan kuu rajaynaynaa, waadnad guuleysanaysaa Ilaahay idankiis.
Dowladda Soomaaliya wixii tabar iyo xeelad iyo xoog iyo xoolo ay leedahay iyo waxay influence caalami a leedahayba way la garab istaagaysaa Cabdullaahi Jaamac. Intiina caawa meesha fadhida, odayaasha ganacsatada iyo intana maqlaysa ee meelo kale joogtana, Cabdullaahi iyo ragga kaloo lamid ah, dhowr inan oo kale jirta ayagana oo shaqada uu hayo kale jidka kusoo jira oo haya, iyo wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo u taagan wax magaca Soomaaliya muujinaya, caalamkana tusayo Soomaaliyadii baahneed, tii loo gargaarayey, tii loo gurmanayey, tii qaxootiga ahayd, tii saan ahayd, magacaas magacaan ahayn in ay adduunyada nagu tusto oo u muujisa. Qof kastoo rabaa ha la garab istaago, hana la gargaaro weliba. Mar kale waxaan leeyahay Cabdullaahi hambalyo. Ragga kale asiga lamid ay gabdhahana sidoo kale waxaan leeyahay idinkuna hambalyo. Soomaaliya xaaladeeda waa nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon. Allayaa awrti nin walba wax wanaag ahoo Soomaaliya magaceeda la xiriirinaya wanaag ah ha sameeyo, ha ku dhiirado, xoog iyo xoola ha geliyo. Haybad adduunye iyona waa ka helayaa, wanaag aakhirana waa ka helaya. Waxaan leenahay wixiina Allah barakay, waxaasaan ku bixiya, tana lagu bixiyo. Waa aragteen sportska iyo waxyaabaha caalamka oo dhan waxaa wax ku bixiya dad magacyo haybad, ganacsigiisu advertisement ugu samaysana hala yiraaho ama yaan la dhihin kaan ku samaysan, laakiin ganacsigaaga xataa advertisement ugu samayso. Waa laba faa'iido soo socoto: ganacsigaagiina magaciisi iyo dadkii waad gaarsiisay, wanaagna waad ku gaarsiisay oo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo wax samey.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.